Magaranaysaa, inamo kaloon saaxiiba nahay, dad kale oo xisbiga u shaqeeya, intiiba waan u diray. Anigu waxaan ku iri hawsha wax ka qabto, arrintaa la socdo, dad baa dadka kaadharka ka urursanaye, arrintaa ka hawlgala baan ku oo wax weeye kaadharkiina ilaa intay doorashada gaadhayso gacanta ku hayso, habeenkiina barkada subaxiina jeegareeya, ma garatay?
Dee taa waabad soo xalisay balaan dheere, naclaa shaydaan ku yahay.
May maqlaysaa?
Dee adaaba taa soo xaliyay, inta loo baahanyana waaba intaasu. Waxaad adigu qaban karto inaad Waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Alo.
Arrintaa waad xalisay, xal baad u keentay, qof walbana saasaa lagu dhiirigelinaya. Fantastic.
Haadee dadku ha focus gareeyaan oo kaadharkooda aad iyo aad iyo aad ha u moogtay, ma garanaysaaye, ilaashadaan kaadharkooda. Qofna qof yaanu kaadhkiisa u dhiibin. Qofku hadduu kaadhkaaga ku weydiiyo maxaad ka rabtaa dhoo, dee cadhuuf ku tuf wax yaga, maxaad ka rabtaa dho dee kaadhkayaga.
Good. Kaloo soo sheegaana waa inuu goobta isagu u cararo.
Qofka Waa masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa kaadhkee. Qofku waxa ma qaban karaa haddii kaadhka laga iibiyo, calan lala ordaa waxa ma faa'iideynaye.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaas waa clear, waan kula qaatay. Shaqadaasna waad keentay, xalkeediina adigaa helay. Dad baad u dirtay isla goobtii, saaxiibkaana dad baad tiri u taga, waana soo xalisay.
Dee kolley laakiin way badan yihiin, caaqile, waxa weeyaan in dee gareeyo moogti.
Haddii qof waliba Qofka soo sheegayaaba hadduu xaliyo oo meel walba ka warka ka soo sheegaya isagu xaliyo, inana waynu fara badannahay, soo saa maaha?
Laakiin dadka inaad idaacadda ka wacyigelisaa fiican tahay, halkana populationka oo dhan midda ku xidhan yahay.
Idaacaddana waa aniga dee ka wado imkadanba, waa wacyigelinta socota had adigu wadaaba.
Taa warqadda lafteedana ku dartay, taa warqadda lafteedana in dadka training fiican la siiyo iyadoo iyo xataa la tusate.
Taana waa adii aduuba sheegayba, imika way ku dhaqaaqayaan bensalka iyo inay dadka sii tababaraan una sheegaan inay weydiistaan inamada commissionka. Landheera, waan ku salaamahaya.
Ay, aad baan kuu salaamay, caaqil.
Aya, xayaakalla. Ninkaasina qodobo wanaagsan buu ka hadlo, muhiima. Marka waxaynu telefoona isugu dirdiri lahayn ama aad xarun u tegi lahayd, halkan aynu ku xalinayna. Islaani intay ka soo cararto ina Moogay ama ka soo cararto Macalin Haaruun, ina yar intuu ka soo cararo Macalin Haaruun, oday intuu ka soo cararo Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax iyo ina Moogay, inuu xaruntii guud tago uu yidhaha meel kaadhar baa la iibsanayaa. Qofaan saaxiibna wuxuu igu yidhi eeg marka maadaa laguu shaqeeya mise wuxuu kugu yidhi laguu shaqeeya mise adigu xal uba tag baa qofka ugu sarreeya soo Khadar Dhukur maaha. Bal muxuu isagu qaban markaa? Macaashuu sayrada u raacaa mise cibaado ayuuna Mooga u raacaa? U tag agaasimaha kale. Agaasimuhu markaa ma Koodbuur buu raacaa mise Axmed Dhagax buu islaan wax ka warramaysa u raacaa mise islaan buu ina Mooga u raacaa? Xaqligalay ku sheekeeya, adaa lagaga baahan yahay xal kaarka inaad ilaaliso. Marka adiga soo warramaya iyo ka ku warramaya israaca. Cid kale haddaa weydaan oo idinku cuslaatana, anigana igu soo saddexeeya, anaa sheekadiina soo dhexgalaana. Maxaa jira? Anaa idinla qaban markaa. Soo qodobkaasina taasina qodob maaha, sida ninkan oo kale xal. Laakiin qurba joogta lafteedu waxbay xallin kartaa sida ninka. Markaa waa la yidhi, waa la yidhi, yaa doonaysa inuu xalliyo? Maxaa halkan aan seexanayn indhuu madoobaada xalinaya? Ma odayga gurigiisa laga buuxa xalinaya? Ma afartan xafiisyada joogjooga xalinaya? Maxaad xal adigu u ilaalin karto? Inaga daaya markaa fawdada. Alo, salaam. Telefoonada igu badan oo kaar baa la iibsanayaa wey, laakiin su-aasha baan weydiiyaa. Marka one by one halkan idiin iibin idinku sheegi lahaa xalkii inagaa wada hayna dhammaanteen. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam.
Haye, soo dhowo.
Halo.
Ha, waa magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Baligubadle.
Haye, soo dhowaad baan ku salaamaya.
Waa maaragtay Cabdullaahi Cire Cire Cire.
Waa sidaa. Maxaa carqaladee jira? Waan ku salaamaya abti, soo dhow.
Waa been abuur iyo waxyaabo badan waa jiri karaan, sooma?
Haye.
Kaarar been abuur.
Yaa?
Kaarar been abuur.
Waar tag tag tag, waa koonfureed maaha Beligwedle. Waa reer koonfur doonaya fawdo dhexdeeda inay ka abuuraan. Waxbay iska jiraan, soo maaha? Wareer, waxba isku kaayadirana, jamhuuriyadda baan nahay. Duriyaduna isku kaayadirana, jamhuuriyadda baan nahay. Duriyaduna isku kaayadirana, jamhuuriyadda baan nahay. Duriyaduna Muse Dheriyo Madhibaanna hareerahay ka fadhiyaan. Reerkan Gadabursi laydhana waa xadaariyiin. Maxaa idinugu yeedhi iyagana? Laba gobol iyo bar cid haysataa ma jirto. Dhulbahantii go-ay baa halkaa la fadhiyo, gobol kala deydey, habeenna Garacad ku carara Iyo Galmudug habeenna Puntland bartanka u galo iyo Galmudug habeenna Puntland bartanka u galo iyo Galmudug habeenna Puntland bartanka u galo naga timaado. Waar Muusana lacag doon buu haynteera, lacag ahayd uu helay, inkana uu iska baxaya. Marka idinku hasaha noo walaaqinaya ilmaa deera hala in dhibaato nagu filan waanu haysana, idina waa haysataan. Qolo walayba daartaadii la fadhi, qoladii koonfurtana intaasaan lahayd naga daaya riwaayadda soo dhex galaysaa. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Libaanow, aad baan kuu salaamayaa walaalo.
Waan kaa qaaday. Maxaa baramalee jira?
Walaalo, waxaan doonayaa arrimo xagga hawdka ku saabsan, arrimo xagga hawdka ku saabsan. Arrimo xagga hawdka ku saabsan inaan kula wadaago.
Maxay yihiin markaa waxaa baramalka hawdka ka jira? Hawdkeese?
Yaa.
Hawdkee weeyaan baramalka hawdka ka jiraana muxuu yahay?
Walaal, waxa weeye Safeer area, codkaa yaala, hadday noqoto Laamilaaxo, hadday noqoto Xaajaalax, hadday noqoto Garayo Xun, hadday noqoto Duruqsi.
Maxaa ka siiya?
Waxa weeye waxa walaal doorashadii golaha deegaanka iyo tii 17-kaba yaa si fiican may maqlaysaa, Libaanow?
Haa.
Codadkaasi walaal, ama dadkoo safku ku dheeraaday ama dadkoo magaalada gudaheeda iska gala ayay habsanti ku noqdaan, ma garanaysaa?
Haye.
Marka hadday noqoto guddi magaalo, hadday noqoto guddi xusbi, hadday noqoto guddi reer, in arrinkaa la ogaado oo aada looga taxadiro inaana codadkaasi baaqi noqon oo qof walba lagu hubsado goobta.
Maxaa xaleed u haysaa markaa?
May maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa. Maxaa u xaleed haysaa aad leedahay taasaa u xala?
Hallo, Liibaanow.
Waayo, qofka isma maqlayno, waa inaan ka gudubno.
Liibaanow.
Anugu toos baanu maqlaynay, laakiin dee isagu inama maqlaayo. Halow, marka taasna waa taa lasoo sheegay inaan codadku baaqi oonay dib u noqonin. Arrintaana ha la hubiyo buu yidhi ninkaasina, point wanaagsan buu ka hadlaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Hargeysa, Gacan Libaax.
Haye, maxaa carqaladee jira? Maxaa baramalee jira? Maxaad leedahay hala saxo?
Wallaahi waxaan anigu odhan lahaa, horta anigu hooyo iska mashquulsan baan hayo, aan waqti badan haynin, laakiin waxaan jeclaan lahaa in la gaadhsiiyo, maadaama wadan iyo kaahba codadka ay ku filan tahay aynu haynaa codadka ururka. Dadkii reer Wadani qaar ba moodaya in sidii hore isugu sidkanaayeen wakiiladii iyo deegaankii oo kale, in codkii urur oo dhan loo bixi, loo wareejiyey in Kaah lagu doorto, madaxweynahana lagu doorto Ciro.
Waa been. Maya, warku way cadday. Guddida iyari dhegayso, guddida beelweynta Habar Jeclo oo uu ku jiro suldaanka, siduu idiin sheegay suldaankii Xirsiba Maxamuud Guuleed, Habar Jeclo waa xisbiga Kaah, Garxajis waa xisbiga Wadani ururnimo. Sababta u yahayna waa shirkii Gacan Libaax in xisbiga odayga xisbilxaakimka taladiisa lasoo saaro oo lagu hubsado sanduuqa. Yaan laba iska kin khaldamin. Qolada Habar Jeclo go-aankeeda midnimada beelweynta iyo wadajirka beelweynta Habar Jeclo iyo taladii tusaalihii go-aanka ay soo gaadheen waxay ahayd inay xisbi ay Habar Jeclo leedahay la soo baxdo. Somaliland oo dhani waxay ka simantay Doctor Cabdiraxmaan inuu madaxweynenimada, warqadda madaxweynenimada isaga loo soxo. Haddaa maqlaysaa, xisbiga Wadanina Cabdiraxmaan ma kala hadhayso madaxnimadiisu iyo xisbinimadiisu, bilaa xisbi noqon maayo. Qodobkaa waa inay fahamtaan. Marka waa saxaysaa number 9.
Markaas taas baan doonaya in la baraarujiyo dadka, waayo waxaan ku ogaaday hooyo leh shalay bay ogaatayba inay ururkan la doonayo inuu soo baxo uu xisbinimo usoo gudbo Wadani.
haddaa
Waxay moodeysay inay maadaama la galay heshiis bahaysiya in Kaahna lagu codeynayo ururka Wadanina lagu codeynayo madaxweynaha. Marka in qodobkaa la baraarujiyo waan jeclaan lahaa, dadka naga fursadaha roon leh ee dadka wax gaadhsiinaya inay gaadhsiiyaan.
Waayahay. Maya, waxaas waxba kama jiraan arrintaa, waa been. Arrintaas waa iska been, waa propagando.
Maya, hooyooyin badan iyo dad badan oo fahamsanayn baa jira, ma garanaysaa? Marka saas baan maxay ahayday ayaan baraarujin lahaa in ciddii gaadhayso la gaadhsiiyo.
Hooye iyo islaantoona oo sidaa u ogi ma jirto. Warkaana weligay ma maqlaadaaba igu horeeya.
Waa layla eegi karaa dee, dad kolley dad badan baa soo bixi doono, maxay ahayday arki kare.
Aadaaba iigu horeeya. Adiguna tiim Wadani baa tay, tiim Xirsi baa tay, waana caadi, waan ogolahay, laakiin waan ku hubinaya waa ka Xirsi maqlaya, adiguna aad maqlayso. Number 9 waanaa kuwa xariiqay. Habi ma tahay imka? Qosol.
Haa, alxamdulilah.
Qosol dee, alxamdulilah, waa kaada iga daa. Markaa tiim Xirsi riwaayadda iga daaya. Intaasna waa tiim Xirsi, waxay tahay alxamdulilahi rabbil caalamiin. Markaa tiim Xirsi oo ways xambaar baa tiin, waxay fuulaysaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, xisbigaa Wadani wuu soo baxaya. Waa aniga idinkuna waa package oo ma kala hadhayso. Markaa tiimka iska yara kalsoonida daraaranay, dad badani waxay aaminsan yihiin. Eeg, tiimkiina waan idin aqaanaa. Dad badani ma aaminsanaa xisbiga Wadani waa package, ma kala hadho. Haddaa maqlaysaan, wax khalkhalina ma jiraan. Garxaji siduu u dhanyaana u caaqila ee Wadani bay 9 iyo 1 kaloos garaynayaan. Xaashi meesha quraatuu kabka uga baahayay waa Hargeysa. Waxaa ku soo baxay qodob la yidhaahdo Ceel Afweyn oo beelweynta Habar Jeclo say u dhammaystirantay ay Kaah ku qorayso xisbinimo. Habar Jeclona waa 260, waa cod urur ka badan. Garxajisna waa 370, waa cod ka badan xisbiga Wadani. Markaa reer Wadani, tiim Wadani ayaa labada kalsooni darra yar haysaa, iyagoo weliba xisbilxaakinkii talada la wareegayay. Kaah kalsooni darra ma hayso, inaga daaya. Markaa tiim Wadani iyo labadabana caaqil baan u ahay, isbahaysigoo dhan baan caaqil u ahay. Xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xirsigiisa iswataba, waxaa la yidhaha xisbal xaakim talada dalka waa package, wuu gelayaa. Waa 9 iyo 7, Garxajis oo dhanina waa codaynaya. Intaas intaa ma tahay?
Salaamu calaykum.
Haddii aad shaki idin qabtana, horta dadka ku wacyigeliya, waxaa tiraan sidaa u saxa Wadani. Habar Jeclana dee go-aan baa kasoo baxayba teedii taan shirka Habar Jeclayna markaa riwaayadda. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Caqli, waan ku salaamayaa. Qodobka inanta ka hadashay baan aniga lafteeda daba socdaa. Shaki maaha, laakiinse technical issue baa jiro, maadaama dad waaweyn meeshii joogaan in ay la fahansiiyoba iyaduna ka waday. Aniga lafteeda waan arkay dad waaweyn oon fahansanayn qaabka ay u
Waay, qodobkaas waay kaana way qodobkaana waynu ka gudubnay, sidiisaynu ku xalinay, waa la saxayaa. Labada codba waxa weeye Garxajis codadkiisa siiya Wadani, waa intaas untee, sax maaha?
Maroodi Jeex maynaan ka kabaynin iyaga.
Heega fah igu soo tiri, waxaana waa filmadii Heego. Fah kuyubay Heega soo gashay, haddaa maqlaysaa saas cod balak waan saaray. Qofka dambe ii soo gara. Codkan see la odhanaya, codkan see la odhanaya, codkan see la odhanaya. Dhegeyso shirka Ceel Afweyn wixii ka soo baxay, shirkii Gacan Libaaxna dhegeyso wixii ka soo baxay. Qofka dambe arrintaa ka hadlana block automatically. Caaqil waxaan ahay dictatora markay igu kacdo, markaa ayaa ka xanaajinina. Asalaamu calaykum raxmatullah. Arrinta kale muhiimkaa baynu gudbaynaa. Haye Heego, hayla iman waalida. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam, Alcadaala.
Haa, waan kaa qaaday. Waa magaaladee?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Calaamadda.
Maxaa carqaladee jira? Sidee howlihiinu u socdaan? Waran oo calaamadii ka waran.
Wallaahi dee calaamadii howlaheedu aada iyo aad bay u kala socdaan, gaar ahaan degmadan Maxamuud Haybe. Intii ka mas-uulahaba systemka iyo nidaamkii dhalinyar ahaan hadday ahaato kawarqab ahaan, markay dee xogihii iyo magaranaysa arrimaha xasaasiga iyo dhiirigelinta iyo abaabulaada aad iyo aad. Horta waxaan u salaamaya Alcadaala, ninka Caynaash la dhaho loo maamulka degmada Maxamuud Haybe.
Caynaasha markaa aad buu shaqaynaya calaamadda.
Fahanti may maqashaa Alcadaala?
Marka Caynaasha aad buu u shaqaynayaa.
Hello, hello.
Si fiican baan kuu maqlaya, maadi maqlay?
Haa, waan ku maqlaya, waan ku maqlaya, si fiican baan kuu maqlaa.
Marka Caynaasha aad buu shaqaynayaa.
Haa, Caynaasha aad iyo aad buu shaqaynayaa, sababtoo soo dhaweynta markaan degmadii tagnay inanta la dhaho iisoo xaso Caynaasha horta si fiican buu noo soo dhaweeyey, hadday ahaato calamaantii iyo astaamihii yidhi dhalinyar, haddaa dhalinyartii degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan xaafadda Calaamada, abaabulaad sameeya oo xaafadihii ku gargaraaca oo dadkii ku baraarujiya. Annaguna sidoo kale dee wax yar baa hadhee shaqadii iyo dee systemkii nidaamkiina waan la garab haynaa xaafadda Calaamada, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe.
Si fiican, waa xaafadaydiibe, haye.
Ha, markaa horta inanta la dhaho, inanta gabadha la dhaho, waa gabadh iyaduna aad iyo aad, aad iyo aad dhalinyarta u abaabuleysa, la dhaho magaceeda ina Buuba, magaceeda Magaceeda isoo
Fadxiya. Fadxiya, Fadxiya iyana aad bay uga shaqaynaysaa calaamadii.
Ha, iyaduna aad bay u shaqeynaysaa, laakiin hawlo yarar baa jira. Insha Allah de hawlaha yararna horta waa dhammaad haddaan anugu dhalinyartii calaamada nahnay.
Kaadha la iibsanaya miyay jiraan oo calaamadda?
Ma kaadharkii?
Haa.
Horta waxaa jira, haddaan dhalinyartii nahnay calaamada, weli hadalla iyo tixtixidaan maqlaynaa ah in dadi ay jiraan kaadhikii doonaya inay si hoos ahaana dhalinyartii ay waxay ahayd kaadhikii uga iibsadaan.
Markaa markii aa maqasheen ma u tagteen kii idiin sheegay metrikaale noo kaxee?
Kii waanu tagnay.
Muxuu idin?
Oo waxaan ku nidhi dadkan soo galay calaamadu waayo? Wuxuu yidhi waa dad ma garanaysaa, waxay doonayaan inay kaarkii kaa qaadaan kuna dhaariyaan, ayna idhaahdaan waxay hayday kaarkii, waxay hayday intaas qabo, ama dee kaarka halkaasi ku kala jibinaya.
Waan gartay. Caynaashana waa ninka Sacad Yoonis ee xaafadaydii degan ee calaamadda ka shaqeeya.
Ma fahanti?
Si fiican soo maaha?
Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlahayaa, roob baa idiin daayey.
Hello, hello.
Way calaamadiis ma maqlayno malaa, roob baa ka daaya. Caynaashana aad baan uga hambalyeynaya Fatxiye Mahdi Buuba oo iyaduna si qiimala uga shaqeynaysa sida calaamadda xaafadaasina waa xaafadaydii. Markaa timaamka waan u mahad celinaya, waxaan leeyahay aad dardargelin dheeraada ku dara shaqada. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaanow, caaqlo Cali Saciid oo Cabdi Aadan Qowle ka wadhay.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhow.
Waa dhawey. Waxaan ka fakeray doorashada maaragtay maalinta la dareerayo, waxaa jira darawaliin fara badan oo codkana Hargeysa ka qaatay kaadhka ka wadhay.
Haye.
May maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Darawaliintaas sidii loo soo celin lahaa iyagoo markay imika basaska kaan wadanaa, basaskaas ilaa 500 oo darawal boo nahay, marka Berbera Burcala loo kala diro maarteed aan dadka qaadno. Hadhow dad sidaa cod darawalintaa loo soo celin lahaa aade cid nagala shaqaysan u baahanayniyo.
Waay, maalintee dadka qaadaysaan? Ma waxaad tihiin gawaadhida dadka qaadaya goobjoogayaasha iyo muraaqibiinta, mise waxaa qaadaysaan dadkii hawdka laga keenayey? Darawalin noociya tii tafsiir xal baynu helaynay.
Imarka basaskan wadanaa waa basaska shicibka, waa la kireysanayaa. Dadka imika Burcad la geynayo kala maaragtay, ama commissionka ha kireysto ama munaaqibiinta ha kireysto ama dadka magaalada reeru kusoo ururiya maaragtay codkaate Burco kale la geynayo.
Marka Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, gawaadhida socota dalka waxaa la joojinayaa 6da fiidnimo 12-ka Noofembar. Marka ma waxaad leedahay 6da fiidnimo waa inaad magaaladaadii joogto oo dadka aad qaadayso aad qaaddo subaxii? Eeg, in yari dhegeyso, dadka aad qaadayso
Si dad darawaliinta loo soo
in yari dhegeyso, marka laisdhegeystaa la isfahmaa.
Haye.
Dalka waxaa gawaadhida laga mamnuucayaa 6da fiidnimo 12-ka Noofembar. Subaxnimadka 13-ka Noofembarna doorashadii baa loo dareerayaa 6da subaxnimo.
Haye.
Adigu markaa dadka aad qaadayso waxaad shardi kula gashaa inaad 6da fiidnimo, haddaad reer Hargeysa tahay, Hargeysa kusoo hoyato, haddaad reer Burco tahayna Burco ku hoyato, haddaad Ceerigaabo ka timin aad ku hoyato. Hadday taasi noqonayso muraaqibiin aad qaadayso, Dad reer Burcaay oo Burco ka codaynayo, Hargeysa ka tegay ood qaadayso, waa inaad goobtaadii codaynta joogto 6da fiidnimo